Shirka toddobaadka nabadda Gaalkacyo oo diiradda lagu saaray arrimaha nabadda iyo xasiloonida gobolka ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulanka toddobaadka nabadda oo ka socon doona muddo 2 maalin ah magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, culimada, ururada haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan, kuwaas oo ka casuunaa munaasabadda. Isku imaatinkan oo ay soo agaasintay madasha nabadda isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug ayaa lagu lafaguray sidii nabadda gobolka Mudug loo adkeyn lahaa, islamarkaana si wadajira horumar loogu sameyn lahaa bulshada gobolka Mudug. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay islamarkaana afka soo qabanqabayaasha ku hadlay agaasime Maxamed Ciise oo ka warbixiyey kulankan iyo doorkiisa nabadda.
Sanadkii saddexaad inaanu halkan isugu nimaano si taxano ah barnaamijka nabadda Gaalkacyo oo sanadkii hore ahaa, labadii sano hore ahaa bandhiga nabadda ee buugaagta Gaalkacyo. Sanadkan hadduu la yidhaahdo iyo inta ka dambaysana inoo ahaan doona toddobaadka nabadda ee Gaalkacyo. Qorshahan waxaan ku faraxsannahay in mas'uuliyiin badan oo halkan nala joogta sanadkii saddexaad ay nala joogaan. Wuxuu ka soo bilowday fikir qaybaha kala duwan ee dhalinyarada gobolka Mudug oo arrintan wax badan ku tahamayey in ay Gaalkacyo qaybaheeda kala duwan iyo sida ay tahay Gaalkacyo inaanay ahayn magaalo kala qaybsan sida dadka qaarkeed u yaqaanaan, inaanay ahayn magaalo derbi kala dhex maro, magaalo ciidan kala dhex joogo, magaalo ka mida magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya inay tahay, inay bulsho badan oo magaca Gaalkacyo ka maqashay inay ogaadaan. Sanadkan wuxuu kusoo beegmay xilli loogu baahi badan yahay in bulshada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay isu yimaadaan, xeeldheerayaal kala duwanna ay bannaanka kala yimaadaan si ay xoogga u saaraan saddex qaybood oo saddexduba Gaalkacyo ay deris la tahay. Midda koowaad waxaa weeye nabadda iyo adkeynta nabadda iyo xalinta khilaafaadka beelaha dhexdooda ee Puntland iyo Galmudug intaba, oo qodobka koowaad u ah oo ah salka brogaraamka nabadda Gaalkacyo ee sanadka saddexaad maraya.
Mas'uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol Galmudug iyo Puntland oo dhankooda ka hadlay munaasabadda ayaa si isku mid a u dul istaagay dadaalada nabdeed iyo sida gobolka ugu bisil yahay in nabad waartay ka dhacdo.
Mudanayaal iyo marwooyin, shirka Gaalkacyo Peace Week ama toddobaadka nabadda waa noo furan yahay. Anigoo ku hadlaya labadii meeyar magacoodii, guddoomiyaasha gobolka waa joogaan, saaxiibka meeyar Xasan oo shaqo ku maqan, insha Allah isagona shirka soo gunaanadi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo anigoo goobjooga, wakiilna aan ka nahay dowladaha hoose ee degmada Gaalkacyo, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo agaasimayaashii dhammaan ay joogaan. Intaa kadib waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale uga mahad celinayna heer federaal iyo heer state iyo heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulo intaba inaan sanadkii saddexaad si nabada isugu imaanayno oo shirkaa nabadda magaalada Gaalkacyo aan isugu imaanayno. Maantay isbeddelka yaroo jira ee la dareemayo waa marxaladaha waddanka ku sugan yahay, taasaa sabab u ah.
Ragga barnaamijkaas soo qabanqaabiyey ka codsanayaa, way dhacday maanta berrito guddoomiyaasha degmooyinka dhinaca Galmudug oo gobolka Mudug iyo dhinaca Puntland ba inaad berri casuntaan oo u yeertaan, waayo nabaddu saameyn bay ku leedahay oo haddii Bandiiradley waana degmo, waxayna ka mid tahay gobolka Mudug. Waxa halkan looga hadlaayana waa Mudug oo dhan. Marka in Gaalkacyo kuma koobna hawshaaniye, waxa weye raaligelinna waa ka bixinaynaa insha Allahu. Waa guddigana waxaan ka codsanayaa ugu yaraan bal in berrita loo yeero insha Allah si ay doodaha qayb uga noqdaan. Mowduuceennan sanadkan wuxuu daaran yahay laba qodob, oo qodobna uu yahay ammaanka, qodobna uu yahay biyaha iyo fatahaadaha yimid. Ammaanka saddex qodob baa bays u ah oo aalaaba Gaalkacyo gobolka Mudug ay ammaan darradu ka timaadaa. Qodobka koowaad waxa weeye waa argagixisada, sidii guddoomiyihii uu u sheegay degmadu Cabdiraxmaan, khayr Allah siiye, kuwii isku keenlayn jiray oo rabay inay dowlad la'aanta ku noolaadaan oo burburka ku noolaadaan oo qabyaaladda ku noolaadaan oo.
Oo isfaham la'aanta ku noolaadaan, innagana intayna laayaan warmaha isugu keen dhiibaan oo yidhaahdaan dhinacaasaa laydinka dilaya, gedigaasaa laydinka dilay, isbaarana dhex taallo, dadka meesha waa ka baxeen.
Kasoo qaybgalayaasha kulanka oo isugu jira odayaasha dhaqanka, culimada, waxgaradka, aqoon-yahano, dhakhaatiir, islamarkaana lagu cansuunaa kulanka ayaa sheegay inay door weyn ka qaadan doonaan horumarka iyo xasiloonida gobolka.
Maanta hadal quruxdiisa meeshaan baa laga sheegay, waana ku faraxsanahay runtii Gaalkacyo Peace Week inaan ka soo qayb galo. Shaqo aada iyo aada u qurux badan ayaana runtii bay qabteen dhallinyarada soo qaban qaabisay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celin
Sano ugu dambeysay inaan nabad ku wada noolaano magaaladan Gaalkacyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Meelaha hadda dagaaladu ka soo cusboonaadeen oo galbeedka oo la xusay, iyadana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qaboojiyo. Waan rajaynayaa inuu muxuu ahaayey guul ku dhammaan doono.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, oo gebagabada munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaana wax badan lagu nuuxnuuxsaday oo laga sheekeeyey in nabadda laga qayb qaato, nabadduna ay muhiim tahay. Dee Gaalkacyo nabaddii waxay tartay horta wax laiska weydiin maayo say u eg tahay. Nabaddu waa ka muuqataa maanta Gaalkacyo nabaddii. Nabaddu meeshay gasho waa ka muuqataa, colaaddu meeshay gashana way ka muuqataa.
Maxamed Cabdulaahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.